Wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay si wadajira u hortageen Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo meelmariyo hanaanka doorashooyinka ee sanadka 2016-ka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali ayaa maanta hortegay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo kala hadlay marxaladaha baarlamaanka uu soo maray iyo waxyaabaha laga doonayo mudanayaasha baarlamaanka oo ah in ay meelmariyaan hanaanka doorashada ee sanadka 2016. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in baarlamaanka howlo adag uu qabtay, iminkana ay doonayaan in wax laga qabto hirgelinta ama ansixinta hanaanka doorashada ee 2016 si doorasho dalka ay kaga dhacdo, maadaama xildhibaanada baarlamaanku ay yihiin hay-adda sharci dejinta dalka.
Iyo siyaasaddii iyo arrimaha doorashooyinka gaar ahaan ee xilligan aan wax isaga sheegno. Waxaan rabaa baarlamaanka sharafta leh, waqti waxaan maraynaa aad iyo aad xasaasi u ah oo aan u baahannahay wax badan inaan ka midowno iyo wax badanna inaan dabacsanaan ka muujinno. Dabcan dalkaani taariikhiyan siyaasaddiisa way socotaa, meeshii ay soo martay iyo maanta meesha ay maraysa, berri intay u socotaba, maalinba maanta ka dambaysaahi waa la sii hagaajinayaa, waana sii ballaaranaysaa. Aad iyo aad ayaan maalmihii lasoo dhaafay waxaan u dhagaysanayay dareenka xildhibaanada baarlamaanka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Wax badan oo dareenkoodaas ka midana waa dareen sax ah oo qofku uu qabi karo markuu mas-uul yahay oo uu mathalayo oo wakiil ka yahay dad dhan, in uu dareemada noocaasa iyo digniinaha noocaasa uu qabaa, feejignaanta noocaasa inuu qabo waa wax oo aan leeyahay sax weeye, waana waajibaadka baarlamaanka saaran ay ka mid yihiin iyo qofnimada qofka xildhibaanka intaba. Anigoo dhinaca runtii garaawshiyo badan ka muujinayo dareenka dadka ay qabaan iyo waxa ay ka hadlayaan ay ka turjumayaan intaba, haddana walaalayaal, waxaan ka hadlaynahay waa masiirka ummaddeenna iyo dalkeenna. Marmarka qaarkood in maxaanku idhahdaye go'aano ad adag iyo waxyaabo badan oo aan kugu adag adiga in aad aqbasho ama qaadato, waxaan u malaynayaa mas-uuliyadda ugu weyn ee midda qaranka inay ku jirto. Baarlamaanka federaalka ah wuxuu matalaa dalka Soomaaliya uu matalaa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud oo ka mid ah habdhowrayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu natiijada ka soo baxday kulankii maanta u akhriyay warbaahinta.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay soo jeedinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku xusan XRW 00000303/04/2016 ee ku taariikhaysan 26-kii bishii afraad 2016 iyo go-aanka golaha wasiirada federaalka oo lambarkiisu yahay XRW 00000901/01/2016 ee ku taariikhaysan 28-kii bishii koowaad 2016 iyo faahfaahinta soo jeedimaha ra-iisul wasaaraha ka soo jeediyey golaha baarlamaanka kuna taariikhaysan 30-kii bishii afraad 2016, markuu arkay qaraarkii wadar ogolka ahaa ee golaha shacabka iyo golaha wasiirada federaalka Soomaaliya u wada gaareen bishii 28-kii Luulyo 2015, kuna saabsanaa in duruufaha gaarka ee dalku ku sugan yahay awgeed aan nidaamka doorashada tooska ee qofkiiba hal cod dastuurka tilmaamay aan la hirgelin karin.
Afhayeenka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa madasha waxa uu ka sheegay xubnaha baarlamaanku in howlo adag dhankooda ay soo qabteen, welina ay gudanayaan waajibaadka hor yaalla. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.